Ugu horeyn waa salaamantihiin. Runtiina waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka ee ah nabadgelyo, naxariis dushiina ha ahaato. Marka insha Allahu waxaan asbuucan jeclaystay inaan ka hadlo mowduuc oo iga yaabiyey oo runtii qosolku jab ah. 70 jir toobada gafay oo sidii dumarkii make up iyo kalar isla dhaca oon war ka soo yeeray aa soo gaaray, oo runtii aniga oo meel waddo ah oo jimcadii kadib oo aan waxaa iska hornimid nin oo ehelo walaal ah oo walaalnimadiisu runtii ay dhab tahay oo dhiig iyo ficlo leh oo dadnimo leh oo surro ah. Marka bacadel adigu uun iswareysi iyo waa ade muddaanba ku raadinayo yiri asbuuc ka badanba oo xagee ka dhacday iyo hada wasahlan oo adigu wuxuu ii raadinayo ii sheegay clipkan oo ninkan dee bahashu ka badbadatay ee beenhawaaska beenhawaasyada ee Cali Xaraare la yiraahdo yuu ii shiday. Isla adigoo runtii aniga u sheegay waxaa arinayo cayaanka baraha bulshada wakti aaban geliyaba oo daawadaba male mabaad arag yiri waa arag iska dhaafee cayaanka baraha bulshada ama cajuus duqoobe ha ahaada ama habar ha ahaatee ama wuxuu raba ha ahaadee, ninkii wakti geliyaba ma ihi. Firaaqadaas iyo kutrakuteentaas raadinteeda iyo naxligaas oo dadkaas la wareegayo oo commentiska ku raadinaya xataa icaaya waxle iisoo qor, haddaa rabto icaaya waxle iisoo qor, waxle fiiri labis waxaas oo irsaaqadooda halkaas ay ka galeen. Anigu horta inta badan waqti ma geliyo, Ilaahay xamdigiis, xataa mana furo, biyuuna iguma xisaabsadaan. Marka taas Ilaahay aga kale, waqtigeygana waxawaaye waa Ilaahay hay barakeeye inaan waqtigeyga ilaashado oo danahayga leh aan fiirsado oo mideyda aakhire iyo mideyda dunyawiyaba labadaba aan waqtigu waa xisaabtaas oo tirsiga ku socota. Marka inta yara aad haysatid inaad danahaaga uga qabsataa fiican ee kuwa oo Ilaahayba u waajibiyeen naclad oo 24 saac been iyo naxli iyo dulmi iyo isku diryo iyo nifaaq lala soo taagan inaad dhegeysatid ma aha. Ruux kastoo islaamana taas waa si gooniya ugala dardaarmay oona haliskaga fogaado. Marka arrinta markii aan fiiriyey dee ka hadal waa oon runtii in laga hadlay mudnaatay, waa ayna mudan tahay. Marka insha Allahu bal horta ila fiiriya been hawaaskan waxa uu qulaabinayo.
Airportka Buulo Burde.
Buulo Burde.
Waxaa joogay ciidankii Hiil Walaal ee Jabuuti.
Jabuuti.
Ayaa haystay halkaa. Ciidan kale oo federaal ah oo magaca ma hubo, laakiin aan u malayna nin la yidhaha General Tradish ayaa isaga halkaa ciidan ku haysta.
Ha, Tradishi.
Maalin dhaweyto waxaa dhacday Ciidamadii Jabuuti ee meesha fadhiyey ayaa kas uga soo baxay airportkii.
Waxaa dhacay.
Bay ka soo baxeen sabab la'aan.
Way ka guureen.
Way ka guureen. Al-Shabaab baa timi oo cidna dab way qarxisay meesha o dhan.
Miinadoodii way ku qabteen.
Miinada ku qabteen. Ila nimankan Al-Shabaab la yidhaha guri dhisan iyo horumar iyo waddo iyo Ma arki karaan.
Ma arki karaan. Ma arki karaan, iyaga waa qabri socdaa.
Waad fahansama? Meesha dhan bay gubeen Oo qarxiyeen.
Bug.
Markay qarxiyeen ayay ka baxeen. Ciidankii Jabuuti ayaa markay hawshoodii kuna dhamaysteen bay yimaadeen.
Ha, war waa noo baneeyaan meesha.
Haddaan kusoo noqonay bay dhahay. Marka waa meel laysu banaynayo.
Ha, soo gala, waan baxnay.
Ha, meeshaas marka areada meel waqooyiga kaga toosan magaalada Beledweyne, laba tuulo, midna Kabxanley baa la dhahaa.
Kabxanley.
Midna waxaa la dhahaa Defo.
Defo.
Kabxanley iyo Defodaas maarata iyo Kabxanley laba beelood ayaa ku dagaalamay oo halkaa isku hayn jiray. Dhowr jeer bay isku dileen. Waa laba beelood oo beesh Xawaadle meel ay ka tirsan tahay, Cali Madaxweyne la yidhaahdo, iyo beel kaloo ah reer Aw Xasan ayaa iyaguna Halkaas isku qabsaday.
halkaa isku qabsaday.
Waa la isdildilay. Qolooyinkan reer Aw Xasan waxay dhinac Ka kalamgareeyaan in iyagu ay yihiin Dir. Qoladan baa telefoona laysu daraa Hiil Walaal ee Jabuuti. Kuwa Jabuutina waxay kalamgaraynayaan in ay yihiin Ciise Dir. Marka waa la isxulufaystay. Qoladan kale Cali madaxweynaha ayaa markaa dhan laga noqday.
Sax, waa laga soo horjeestay.
Marka wax iyaa wada shaqaynaya Al-Shabaab oo geesa iyo Hiil Walaal oo geesa, laakiin Ku wada shaqaynaya Magacaa Dir oo kale.
iyo Hiil Walaal iyo Reew Xasan. Dir. Dirkaad.
Dirkaad.
Haye. Digintaa lagaga dhigay.
Diintaa lagaga dhigay.
Haye.
Waxaa la yaab leh, nin odayabaa wuxuu leeyahay, haddii Shabaab dambe ay meesha ku soo noqoto, waxaan samaynaynaa reerahooda iyo xaasaskooda waa noqonaa buu yidhi.
Waba shaqaaniba.
Iyagaan noqod cabi doonaa. Abandulaha ciidamada xoogga ee ka howlgala degmada Buulobarde waxaa lagu magacaabaa Maxamed Mu'min Cilmi. Wuxuu yidhi, waxaan gubaynaa dhammaan guryaha ay degan yihiin xaasaska Al-Shabaab.
xaasaskooda
Warsho waa niman isgaranayo isdhex deganba.
Dee maxaa imise 20 sano isaag degnaayeen?
Waxaan ku tusi doonaa bal video clipkan yar isagana aynu eegno uu leeyahay ninkaa guddoomiyuhu siday meesha u soo galeen.
Haye.
Dadka reer Buulo Burtana aan u sheegan, nimanka meeshaan u soo dhuuntay oo qoraxa ku xidhay waa la yaqaanaa, waa Shabaab. Si gaara haddana Buulo Burta uga soo jeedaan, Hiiraanna uga soo jeedaan, waa ogsoonnaa. Haddii maalin dambe ay ku soo laabtaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad inta ciidanka joogo iyo ururka 14aadba, amar waxaad ku qabtiin macal ilmahooda ku jiro inaad ku gubtaan. Hadday dib dambeeto ugu soo laabtaan garoonka, guryahoodaad gubaysaan, guryahoodaan gubaynaa, meel allaalayo meeshay joogaanna uga daba tegayna. Dab dambeet ay u burburiyaan.
Marka dabcan waa wada dhegeysana, isla aragnaa u malaynaa. Ninkan horta waxa waaye been hawaaskaahi waxaa horta uun iska furtay waa dadka hadda cayayaanka bulshada ee baraha bulshada iskaga jira ee youtuber buu iska noqday, suu iskaga ahaa dee beentiisa u kala kacday kaftanka siyaasadda. Adigu waa ujeedaana intuu iska soo dhigtay oo naxli qaawan iska daraamiistuska ah. Marka markuu arkayba dadki inay beentiisiiba ayba la dhacsan yihiin oo dadka maanta jirana aynu xaaladooda ognahay ee dee dad allow sahla ay yihiin, iyo haddana markaan oo de wixii beentii oo daraamihii uu daldali jiray waagii hore, xataa sida la ii sheegay si daraama ah wax usoo bandhigi jiray, war kama dhigi jirin, news kama samayn jirin. Hadda laakiin sida muuqata wuxuu ka dhigayaa nin reporter ah oo warbixin ka bixinaya dhacdo dhab ah oo dhacday. Runtii shakhsiyaddiisa horta waxa waaye shakhsiyad aad u liidata oo dulliyaho dee ciddii og oo taqaanaa taqaana balwad diliito bahasha fuufuuqo aan u kala kicinoo dee waa ninkaas sidii dumarkii oo make up iyo dee color iyo rinji isla dhacayo. Waana magaalada hadda uu ku nool yahay, dadka la noolna waa ogyihiin ninkan waa iska dadkaas qoomuluudka ah dee qoomuluud gaboobay ah oo dee calaa kulli xaalin hadda shakhsiyaddiisaas annagoo ka hadalkayga hadda macno saas iguma toorna, waqtina ku bixin maayo. Marka adigu dulligaas Ilaahay u dilooday oo marka muhiimadda waxay tahay aan usoo qaatay shakhsiyaddiisaas inaan xoogaa wax ka iraado, in uu been sameeyo, been abuur ku kaco, lala yaabi maa markii loo fiiriyo waxa uu ku jiro oo diin la'aan iyo dhaqan xumo ah oo dullinimo ah. Marka taas markii aan ka nimaadno, saxaafadda oo u nisba sheeganayo aan usoo laabano. Runtii aniga ninkan waxaa lagu sheegaya suxufi weyn inuu yahay, oo runtiina waa weyn yahay, waana 70 jir oo toobada gafeye. Anigu markii aan maqli jiray Calaa Xaraare BBC ka maqli jiray, iskuul oo iskuulle waxaa ahaan oo dharjaallo ah. Maantana waa kana asigii oo dee Haddana waa kana hadda iska youtuberlaha oo meeshaas irsaaqad ka raadinaya oo beentaas iyo naxligaas inuu daldala ah. Haddii marka aan saxaafadda uu u nisba sheeganayo aan dib ula raacno oo u fiirino waxyaabaha oo journalismka kooba ka ah oo qofka journalistaha laga rabo oo shuruucda ugu horeeyo oo yani basic kale la baro, waxa ugu horeeya inuu take responsibility for the accuracy of your work, inuu qaado mas-uuliyadda shaqadiisa si sax ahna u guto, xaqiijiyana inta aanu sii dayn wuxuu warbixin marka ama report u arko. Waa qodobka labaade, take special care not to misrepresent or over, inuu si taxadar leh uga hadlo mowduuca oo aanu ku samayn turjubaan khaldan iyo macno kale inaanu u yeelin, ka bedelin, ku dardarin, dhimin, sida ay wax u soo gaareen oo wax u guto. Waa midda saddexaade, identify sources clearly, meelaha uu ilaha uu ka qaadanayo warbixinta inuu si clear ah u caddeeyo. Haddii hadda la wadiyo horta wax alla wuxuu ku hadloo dhan waa wada kees maxkamadeed. Warkan xaggee keenta haddii la yidhaahdo, meel uu geyn kara ma laha. Laakiin maadaama uu dee meel oo u xiran oo haada wasahlan oo Minneapolis la yidhaahdo oo dee raggiisaas noocaas oo kalaaba ama lala hadli karinba, lagu soo hadal qaadi karinba, juul loo oran karinba, dee waa neefka iska dacdacsanaya oo wuxuu rabo iska beentu rabo iska qulaabinayo been hawaaska. Marka aan marka waxa uu leeyahay usoo laabanno, dhammaan hadalladan uu sheegayo waa dembiyo waaweyn oo xitaa suxufinimada uu sheeganayo ka dhan ah, oo dhammaantood waxaa ka ratimaya, ka waajibmaya dembiyo maxkamadeed. Ugu horeyn, wuxuu si cad ugu been abuuranayaa ciidamada Jabuutiyaanka ee qaybta ka ah nabad ilaalinta Soomaaliya oo kaalintooda maantay muran badno kasta iyo caaqib xasad kasta iyo dulli kasta uu ka been sheegi karin, oo Jabuuti sida ay Soomaali ula safatay, garab ugu noqotay maalintay burburtay ilaa yoomina haada ay caddahay. Wuxuuna sidaan uga suuro xumeynayaa dee waa markuu arkay dee yaa in ay marka taas ani hadda u geli maaye. Marka asaga Jabuutiyaanka wuxuu si cad ugu caddeynayaa inay iyaga iyo Al-Shabaab ee ka dhexeyso wada shaqeyn. Arrintaasna waa marin habaabin qaawan iyo kees maxkamadeen u baahan tegi doonana aan isku cafiyi doonin Minneapolis dhex fadhiya. Waa keeska labaadee, wuxuu la xiriirinayaa Kabxanley iyo Defow wixii ka dhacay, isagoo warqad loo soo dhiibay ka akhrinaya, isla markaana been abuur hor leh kasii sheegaya. Layaabkuse waxay tahay, wuxuu yidhi meeshaas reer oo Xasan oo dir kalam garaynaysa ayaa joogta oo meeshaas degan. Horta reer oo Xasan khayr Allah siiya, reer sharaf badan oo dee haada wasahlan oo Soomaaliya oo runtii uu ka dhashay. Ii sheeg ninkii odaga ahaa ee ii sheeg ninkii odaga ahaa ee milkiilaha dowladda, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg magaciisa waa waryaa iisoo qabta. Ninkii odaga ahaa ii sheeg, muxuu ahaa? Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ninka uu ka reerka uu ka dhashay waaye. Fahad Yaasiin reerka uu ka dhashay waaye, oo 4 sano oo kumbuleeta, 4-tii sano hadda aan soo dhaafnay, tan iyo kasoo bilow 2017kii ilaa iyo yoomuna haada, min madaxweyne ku keen ilaa iyo dable ku keen ilaa biyotoni ku keen, waa ninkaas Soomaali ay digtoono su u yiri ay digtoono ugu jiraan, oo wuxuu asaga yidhahday oo wuxuu sameeyey oo wuxuu farabay uun ka shaqeeyaa. Reer oo Xasan waa reerkaas, waana reer shiiqaal ah. Haddaan ku bari duduliyaho oo Nolosha ka dhacay axmaqa ah ee caaqib xasadka ah. Waa niman shiikhaal ah, shiikhaal sharaf leh. Anugu hadda reer adiga hadda dartaa wax uga sheegayo ma lahan, sababtoo ah dee nin oo nolosha ka dhacay oo qoomuluud oo darajadii ugu xumaa bini aadan gaaray jooga, anugu reer uma nisbeyn karo. Reeraha sheegatid hadda ana waxba ka sheegi maayo, laakiin reer oo Xasan waa reer la yaqaana oo aan maanta dirnimo aan waxba uga baahnayn, dir la siman, dir la faca, balse xataa dir iyo Hawi iyo Daarood iyo digdigtii waxa awada markii loo fiiriyo xataa ka qiimo badan. Maanta kilinka shanaad iyo hadda Etoobiya waxay ka yihiin waa ujeednaa. Dowladdii Soomaaliya ee dowladdii federaalka ahaydna waa taas oo dee heeganka ugu jirta, oo waxa ay reer oo Xasan tiraada unbaan shaqaynaya, ama ku bood ama ku farax ama ka nax, waa hawl kuu taal. Balse Kabxanley waxaa dega laba reerood, xataa reerood lama dhihi karee, niman ka soo jeeda Fuqo Cumar iyo niman ka soo jeeda Fuqo Maxamed oo beeraley ah, weligoodna meeshaa deganaa, culumanimo iyo sharafle iyo meeshaas ku deganaa, ixtiraam ku joogay deegaankaas. Markii magaalada Beledweyne dhinacaas laga yiraahdo oo xagga loo tilaabo, wixii ka dambeeya waxa waaye in ka badan 40 kilomitir yaan loogu tegi jirin, kuna mudnaayeen kuna deganaayeen. Maca alasaf waanu ognahay horena, aniga hadda ka hor waa adiga saxaafadda waa oga sheegay, mashruuc waxaa jira oo qolyahan shaydaan caabudiyadahay dajaaliintahay hadda oo meel walbaba ee inay rogaan raba, oo ninkanoo kale inay dadka dhan ka wada dhigaan, oo been hawaaskan xaraare sidiisoo kale dadkoo dhan wada asxaabul shimaal inay ka dhigaan, oo dadko dhan ee raggoo dhan ay wada bidixda ka laafyoodaan ugu talagalay. Yaa markii la arkay dee dadkan oo iska nimcaysan oo siduu Ilaahay u abuuray meesha u deganoo ilaahooda ku xiranoo iska cibaadaysto, ixtiraam iyo sharaf iyo dadka ay la noolyihiin la noolo, aan colaadba iyo dabba ku jirinoo 30kii sano oo dhan oo hadba dhinac laisku ererina ayadana lagu qaxayo. Nimanka hadda maanta weerarka ku ah ee labada jeer gubay waxaa la hayaa oo taariikhda lagu hayaa in ayagoo Habar Gidir ka dhuumanaya ee meeshaa kusoo qaxeen oo yidhahdeen annaga Fuqo Cumaraana, Fuqo Cumarnimo ay ku badbaadeen. Maantana waa kaas Fuqo Cumarkiyaa ka baxsan la. Taa marka aan ka imaado, kolley waa la iskaga daba imaanayaaye, meeshaas ka fac ka fac yaa ka fac ka fac ee nimankaas Fuqo Cumar ka deganaayo, Xawaado oon shaqaba ku lahayn oo goortuu Hiiraan u yimaado Ilaahna ogyahay, annaga dhanna wada ognahay. Yaa meeshaas waxaa lagu xusi jiray siyaaradii awoowe Weliyullaahi Almukaram Fiqi Walaal. Coomaad buu ku aasan yahay. Kabxalayaa ka hadlaysaaye, coomaad bay Fuqo Cumar leeyihiin. Taariikhdana dib baa laisugu laabanayaa, dib baana loo celinahayaa. Nin walbana wuxuu ahaa iyo meeshuu joogay iyo gambarkiisa iyo qof walba miisaankiisa waa la geyn doonaa, waana arki doontaa. Xaraaro axmaq yahow caadaqaataha dee nin haddee adigu dee nolosha ka dhacay bahasha fuqfuqo oo futadan way u furan tahay, dee waxaan wax lagala hadlaaban jirinba. Laakiin dadka aan marin habaabinayso yaan ugu talagalay inay xaqiiqda iyo runta oo ogaadaan. Reer oo Xasan marka halkaasaa uga gudbaya, khayr Allah siiyo. Runtiina waa mar kalaan uga mahad celinayaa. Hadda iyadoo aysan dowladdii federaalka dadkii masaakiinta ahaa ee inta la barakiciyey ee guryahooda la gubay ee bannaanka la dhigay ee qaxootiga laga dhigay, waxaa u soo gurmaday oo maanta kaalin mug leh oo uga abaal celinaynaa. Arrintaasna aan runtiina kana xumahay, aana caddayn doono sababta aan uga xumahay. Yaa maanta waxaa haynaa reer oo Xasan inay intayba kilinka shanaad u tageen ee mucaawano iyo gargaar uga keeneen, yiraahdeen waa kana. In maanta marka kilinka shanaad ee uga gurmadaan dadkii masaakiinta ahaa oo kilinka shanaad uu mucaawino siiyo, dowladdii federaalkana ee hal kelmad laga waayo, hal gabar oo ii sheeg oo la siyaasadaynahayo oo dee imisaa la leenahay. Bal fiiri, soo intaasoo kun oo dhalinyaraha maqan, intaasoo kun ama maalin walbaba ruux oo ii sheeg oo muxtarim ah baa dhiiggiisa inta la banaystaa madaxa la jabshaa.
Lama soo hadal qaado. Hal gabar ah oo si ay ku maqan tahay la garanin intaas ay dowladda federaalka marka uu yar tahay ee 2 bilood, 3 bilood ay ka hadlaysaa. Cajiib. Dadkaas masaakiinta ee inta la barakiciyey ee xadkaba in laga saaro loogu talagalayna waa u dhaqaaqi la'aday. Runtii marka aan adigu uun taas waa xisaab dambey noqonaysaa. Nimankan daalimiintaha ee dowladnimada isa siiye ee dee aan qarannimo aan shaqo ku lahayn ee qabiiliistayaasha ee qurunka ah ee dulliga ah ee qaranka ku qaraabta, dee waa kaas maantay Soomaalidii, haddii xataa Soomaalinimo jirto, Soomaalidii Kabxanley iyo Deefow deganeed ee ku aadaneed xadkii maanta waxaa u gurmanaya kilinkii shanaad yaa mucaawano siinaya oo ka naxaya. Laakiin beenhawaaskan iyo wixii ku caqliya, wixii lamida iyo wixii dee ku shakhsiyad ah, dee maxaan kala hadlay? Wax lagala hadlaba ma ahanba, howl u talana ma aha. Taas marka waa taas. Waxaan kaloo cafis lahayn wuxuu yidhi reer Xasan waxay kalamgareeyaan dirnimo, kuwan Jabuutiyaankana waa Ciisoo dir bay kalamgareeyaan, dee taleefano isku diraan. Halkaas wuxuu sawir ka bixinayaa inay reer Ow Xasan horta inay dir ahayn waa ka hadlay, laakiin wuxuu halkaas ka muujinayaa inay reer Ow Xasan ay yihiin Shabaab, beel dhan oo Shabaab lagu tiimbareynayo. Dee dembiga waa ayadaasaa dembi gooniya oo aan ka hadal lahayn. Isla markaasna waxa waaye waa ka hadlo nimankan hadda ii sheeg shiikhaasha ah ee reer Ow Xasan ma kalem garaynayaan, baahina ugama qabaan inay maanta diraan hana yidhahdaan, weligoodna ma dhihin, waana waxna wada ogyahay. Ciisaa kuu soo haray, dee waa Ciise Madoobe, ma kalam garaynaya. Ciise Madoobe waa nin dir ah oo la yaqaano, dee ka afac ah oo dee dowladdaas madaxa bannaan ee Jabuuti fadhiya, kilinka shanaad ee Soomaaliyana gobollo iyo deegaano ku leh. Inay maanta dir yihiinna adiga lagu warsan maayo ee axmaqiyo kolley dee waa saarantahay, ismana ogide. Maanta baarlamaanka Soomaaliya golihiisa sare iyo golihiisa dhexeba waxay uga jiraan ayagoo niman dir ah oo Ciise Madoobe ah ee ma kalam garaynaya, waa nimankaas qaybta ku qaata ee dirta ah huuraale. Calaa kulli xaalin waa ka xumahay in ereyada qaarkood aan ku hadlo, laakiin waxaa iga keenaya kan oo kale markaan arko xataa inaan u gacan qaada ay qabtaba lowla aan heli lahaa. Kolley horta meel lagula hadli karana ma joogo oo dee meeshiis bee'adiisu ku dhex nool yahay. Marka taasaan kaa iri. Wuxuu kaloo sii caddeeyey oo in oo halkaasi wada shaqeynay u fiirso, waa ayadana waa kiis kale oo dembiya. Dhinac waxaa ka wada shaqeeyuu leeyahay Al-Shabaab, dhinacna waxaa ka wada shaqeeyuu leeyahay Al-Shabaabkaas haddana oo si reer Xasan haddana waxay heshiis ku yihiin Xawaadlaha inay laayaan oo meesha ka saaraan wax noocaas. Allacna taasna waa kidbulkaadibiin. Waxaase ay igu sii yaab badan oo aan marnaba horta cafis lahayn lana cafin doonin waxay tahay maxkama. Runtiina ninkan keeskiisana horta waa in xataa dee meesha hadda la joogo hadda lafteeda Minneapolis lafteeda waa meel cadaalad taalo runtii, waa wuxuu suraba uusan ka samayn karin. Inkastoo ku marmarsiyon doona aniga barnaamijkayga barnaamij kaftan siyaasadeed oo waa nacnacdaas iyo daraamaan sameeyaa iyo dee aniga nacnacdaas, laakiin waxaan ognahay inay khamro ugu shubeen, lacag ku siiyeen gafanayaal dulliya oo dee Xawaadlo sheeganaya oo meeshaas inuu dabka kasii socdo ku qanacsan oo ku raaliya. Waa howl lagula ogyahay, lagu fangaraynayo, lacag lagu siiyey. Taasna ayaga u taallaa. Raggaasna waxaa la yaabay weliba runtii baarisa waan baari doonaa. Waa rag uun qaarkood xataa ganacsato sheegto, markii salaadaha la gaaro safal awal sii rooro oo yaa safal awal ku jira. Waxaas kaasoo kalena lacag iyo waxay ku siinayaan inuu beentaas intaas la eg iyo been hawaasnimo intaas la eg inuu u daldalo.
Hiil Walaal Jabuuti Hiiraan cidda wax ku qabta ee ka intifaacday, ka rafacsatay, waa la wada ogyahay. Hiiraan waxaa wada degay 14 beelood. 14-kaas beelood horta iyagu horta ma dhex galaan, shaqana kuma lahan. Cid alle ciddii maamulka u timaada ayay garab qabtaan. Xawaadlahaasaana maanta wax ka faa'iiday meeshaas joogisteeda ka jira. Nin Xawaadlo ah oo dadnimo leh oo ii sheeg dee iimaan leh oo Islaam ah oo Soomaali ah oo nimankaas meesha waxay u joogaan moogna ma u jiro, abaalkay u galayna moog ma u jiro. Wax adiga hadda adiga bahalkaagan oo dhalada bahasha u shuban tahay aad nooga sheekeynaysa, aad noo sheegaysid ma ay jiraan. Balse kuwaan been hawaasyada ee beentaada iskaga qanacsanay inaad ugu daldalaysid ku dhegeysta iska rabo, waxaad u sheeg oo dee social media waxaa ku jira waa adigaasoo miran iyo dulli oo dhan iyo wax waalan oo dee wixii hadda dadkiina hadda waxaaba ka soo harayba in ay inta araadisha ah ee dad ugu liita inay dhegeystaan oo ay ku qancaan. Naag xumo fadaraa hadday candhadeeda iyo futadeeda iyo banaanka keento, waxa waaye waa aragnaa. Marka social mediaha un waxa la dhegeeya iyo waxa ku jiraba intaba waa dad iyo araadil ah oo nolosha ka dhacay. Taas waqti ku bixin maayo. Laakiin halkan waxaa iga soo baxay ninka uu ku sheegay Generaal Tredishe, ayada lafteeda baarisa igu laaban. Aniga kilibka inta hadda aan ku arkay uu ku leeyahay reerahooda iyo guryahooda waa naqan, waa gubaynaa, iyo keeska uu ku xiriirinayo reer Ow Xasan oo nimankii Surre ah ee meesha degana uu meesha ka saarayo, iyo gubistii Kabxanley hadda la gubay, wixii dhammaa wax islaahleh bay u egyihiin. Marka horeyna waxaan anigu aan u ogaa, horeyna hadda kahor idaacad aan u siiyey in meeshaasi waxaa ka dagaalamay ee militariga Soomaaliya ay ahayd. Maantana markhaatigeedii dee dulligii ay adeegsanayeen oo lacagta ku siinayaaba nooga markhaati kacabo, sheekadana isku ekeysiiyey oo isu keenay oo dee generaalkoo dhaha waa gubaynaa iyo Kabxaley oo la gubayba meesha soo waa kaa oo Kabxaley ka dhigay meel eeba Al-Shabaab ay ku urursan yihiin, Kabxaley ka dhigay meel ee reer oo Xasan degan tahay, wixii dhammaaba dabagediyey. Alla yacizag wax u dhinaa laheyd, laakiin jiisas kale iyo markhaatiyaal kale iyo caddeemo kalaaba noo furtayba. Caddeemankaas iyo markhaatiyadaasna waa daba istaagaynaa, waana ku mahadsan tahay adiga iyo wixii waxaan kaala shaqeeyey. Dee waa wax badanaa noo qabateen. Hala iga dardaarana marka aan usoo jeedinayaa Soomaalida dhaqanka iyo diinta leh. Soomaaliya waa aragtaan ninkaasoo miiran aana loo samaystay microfon iyo camera inta la isku soo dhaweeyey, yaa la yidhi dahada wasaan dadkii waxaas ku buufi saarta beentaarta ka gad, waxaarta ku daldal. Waxaan aad arkaysa laaglaaga la saarayana dee halkii oo asoo kala oo duliya markuu kelig yidhaahdo boqolaa loogu dhuftaa. Waa sida aan ognahay, waa anaga waa bahasha anaga nolosha wax la yidhaahdo waxaa jira minimas loogu sameeyo oo la yidhaahdo monetizing. Marka halkaasaaba lagu biilaa oo markuu wax yar soo saaraba inta oo loo lalaabo, loo saddex laabo, afar laabo, shan laabo, toddoba laaba, lacagna lagu siiya, halkaasuu mushaara ku yahay. Marka Soomaaliya dadka noocaas oo kale ah il gaar ah iskaga ilaasha, ka fogaada, radiya intaa radin kartana. Haddii kale in laidin rogo yaa microphone iyo cameraba laiskugu saar. Insha Allahuna waa kulley waa rajeynaya Soomaali Ilaahay leedahay mar walba sidii oon loogu qorsheeyo in loo dabargooyo. Dee Ilaahooday abuurtaa u jooga. Haddii ayaga wax iska qaban waayaan oo kanoo kale iska qaban waayaan, dee adigu un dad iska masaakiin iyo sulxa iskaga jiray, kuwaasa Ilaahay uun ducadooda iyo noo kicin doonaa, noo horeyba noogu kiciyey, haddana noo kicin doonaa. Oo Soomaali maanta makriga iyo dhagarta lala daba istaagay ee nusqarniga ku socda, bulsho kusii noolaan karta ma ay jirto. Bulshooyinka qaarkood haddii ay dadkani dad Ilaah leh aysan ahayn, waa tirtirmi lahay. Kan oo kalena loo adeegsadaa.
Bal waa sidaan hadda uu Kabxanley uga been abuuranayo oo sawir been ah iyo balaaye intuu sawir beenaad ka bixinaya oo marin habaabin samaynaya. Weligeedna BBC waxaa la jira beenaa la sheegaya. Maanta ani aan yaqiinsa, ani awal waxaa runtii ma isma lahayn dadkan, yacni in qofku markuu Soomaalida hadda jirto waa lagu yaqaanaye, markuu hadlaa, markuu wuxuu rabo u waayo, waxaas iska been inuu iska yidhaahdo. Marka ani waxaa iska aaminsanaa idaacadahaas waaweynka ka mid ahoo dee sharaf laho oo warbixinada iyo inkastoo iga rumaysta ama ha iga rumaysanina, waxaa igu dambeysay 20 war 20 20 20 20 20 yaaba dhihine, 2000 yaa dhihine. Warabul xaqiiqa wallaahi ma xasuusta. War adiga Nairobi 2000kii, adiga markii Amxaare ee Soomaaliya gelaysay, waayahaasaan ah xiisan jir, waagaasaa igu dambeysay. Waa 2007kii umalaynaya, ma og meelahaas. Marka almuhima idaacad bay ii ahayd, laakiin maanta yaqiinsaday dadka waxay ka sheegayaan inay run ahayd. Ha, waa kana dhex fadhin jiri inta bahasha fuuqfuuqa, hadda naxligan lasoo kadolooba wejigaa iyo wujuuhdaada. Insha Allah jahannamaan kuu rajaynaysa oo in Allah adoo kalena Ilaahay toobadba kama aqbalaba. Kulley waa ku ogahay, mararka qaarkood waxaa arkaysa asoo de iska shiiqa iska dhigaa, waana sabanka hadda jiraaba sidaas ma ogtahay. Maadaama aan rag aan ognaa culamana u noqdeen, kana waxaa hadda arkaysaa oo dharagsanba oo haddana ku dhahayo Ilaahay ka cabsi ku dhahayo, oo diinka hadlayo oo dhaqanka hadlayo. Adiga wixii kula mid ah jahanama idin dambeyn, welida ardal asfalaa noqonaysaan insha Allahu. Meesha ugu hooseysa munaafiqiinta lagu kudkudi doono yaa Ilaahay kuu rajeynaya, sababtoo ah dad masaakiin ah oo dulman yaa khamro lagu shubay keliya ah sidaan uga been abuuranaysaa, oo xataa jiritaankoodii iyo yaa Ilaahay kaaga daranka nimanka ah maanta ugu yaraan waa 30kii iyo 40 30kii sane ee Soomaaliya burbursaneed dadkii ay garab taagnaa aad abaalkooda meel uga dhexaysa. War xaggee lagu raacdaa? Adiga Soomaalinimo iyo islaamnimo iska daaya, bini aadan ma tahay horta, bini aadan ma tahay, muraayada ma isku fiirisa allacna. Almuhima insha Allahu waxaan oo kiliibkan yarka haddaad u baratay shalay in aad been iyo naxligaa rabtid, dee aad view ku raasatid, tan ku cafis ma lahan, lagumana caafini doono. Adduun iyo aakhirana waa lagula xisaabtami raggeedii yaanan insha Allah. Insha Allahu dhammaan khayr kulligiisa idiin rajeynayaa. Fi amaan illah, fi ricaayat illah.